Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku bilaabayaa Allah mahad iska leh. Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aannu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen, sida caadadu ahayd, shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas'uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabta hanugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan sidaan horay idinkugu ballanqaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga argagixisada ah. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano. Dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan, wuxuu wataa dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu mooralkeennu uu mar walba uu sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga. Marna shacabkeenna yaynan oggolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayey in la qabjabiyo oo ay isdhiibaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad adadag, waa diideen inay isdhiibaan. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah ama nabadda jecel. Cadowgu wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay marka la barbar dhigo meeshii ay joogeen 10 sano ka hor.